Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeyso aynu isxasuusino inaynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, dhammaanteena waajib ayaa naga saaran. Midda xigta waxaynu fiirin doonaa live transfer update, wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa muuqaalkeena. Liverpool oo heshiiska shaqsiga ah la gaartay ninkii Isak ahaa, warar badan oo Isak ku saabsan ayaa barnaamijkeena inta ugu badan diiradda ku saari doonaa. Suuqa Manchester United, min Chelsea, min Arsenal, guud ahaan wararka ugu dambeeyay live transfer update iyo sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka sportska ayaan eegi doonaa. Premier League bilaabashadiisa, kooxaha Big Six-kana waxbaan ka dhihi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee. Ha iloobin in aad pagekayga booqato oo aad follow garayso. Commentiga pinka YouTube-ka ayuu saaran yahay, halkaas ka booqo insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, warka ugu weyn ayaa ah ninkii Isak heshiiska shaqsiga Liverpool waa la gaaray, 5 sano ayuuna kooxdani ka qaadan doonaa sida hadda xogta aynu ku helayno. Liverpool marka hore lacag ayay u gudbin doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle oo dalabka koowaad haddii laga soo diido dalabka labaad ayay gudbin doonaan. Marka hore 100 milyan ayay qorsheynayaan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii taas dhici weysana ilaa 120 milyan ayayna ku bixin doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Mar haddiiba heshiiskii ee meel la gaartay ciyaaryahanka dhankiisa iska dhiseen horena, asigana Liverpool loo doonaya, meel kale ma uusan doonaynaba ciyaaryahan Isak. Marka Isak warkiisa waa uu dhadhow yahay, ciyaaryahankanina Liverpool ayuu kusii dhowaanayaa maadaama heshiiska shakhsiga uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool sida hadda xogta aynu ku helayno. Wararka haddii ayna intaan kasii wadnana, waxaa lagu leeyahay dhankan iyo kooxda Manchester United, Man United waxay doonatay ama ee u dhaqaaqday ciyaaryahanka Morten Hjulmand oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Club, qadka dhexe ayuuna ka ciyaaraa ciyaaryahankani. Kooxda kubadda cagta United ayaa doonaysa, inkastoo Juventus ciyaaryahankan lala xiriirinaya, haddana Sporting Club qiimaha ugu dambeeya ciyaaryahankan haddii ay fasaxayaan waa 50 milyan oo euro ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sporting Club kontonkaas ayayna ku fasixi doonaan. Marka Manchester United ciyaaryahankan way doonayaan, sidoo kale Juventusna ilgaar ayay ku hayaan sida Calcio Mercato ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain wuxuu kusii dhawaanaya ama final stage ayuu taagan yahay goolhayaha lagu magacaabo Lucas Chevalier. Waxa uu leeyahay Fabrizio Romano, coming soon oo here we go. 40 milyan ayayna ku qaadanayaan ciyaaryahankani. Marka Paris Saint-Germain goolhayaha Lille way soo qaadanayaan. Donnarumma waxa waaye banaankaaga iska aad waaye, ciyaaryahankan waa baxa iyo mushaaraha lii kordhi marino. Ninkii lagu magacaabo ninkan aan dhehe macalinkooda nin cusub ayuu soo wataa. Marka waxaa la leeyahay isbedel ayaa ku bilaabanaya dhankan iyo kooxda Paris Saint-Germain sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, waa official waana confirm, Joao Felix waa la soo bandhigay kooxda Al Nassr, 30 milyan ayayna ku qaateen. Mustaqbalkana lacagahan waxay gaari karaan ilaa iyo 50 milyan in ay Chelsea heli doonaan. 2 sano contract ayuuna u saxiixay ninka lagu magacaabo Joao Felix. Ninkan iska dawareeg dheer kadib hadda koox ayuuna helay sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester City way dhameeyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford, heshiiskiisa gabi ahaanba waa la dhammaystiray. Dukumentiyada labada dhinac bay kala qaateen, 27 milyan ayayna dhaafsadeen kooxda kubadda cagta ee Burnley. Ciyaaryahankan hadda waxa uu noqdayba ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama ninkaani hadda wax walbo la dhammaystiray, goalkeeper cusub ee Manchester City ayuuna noqday. Sheeko markay intaas maraysa, marka waxaa lagu leeyahay yaa number one noqon doona xagaaga dambe haddii Ederson uu sii joogo? Number one yuu ka dhigan doonaa Pep Guardiola ayaa la leeyahay, maadaama Ederson muddo dheer Manchester City uu goolhaye u ahaa, haddana qaladaadkiisa uu iska batay. Haddana waxaa la leeyahay xagaaga dambe haddii Ederson uu sii joogo yaa noqon doona goolhaye cusub ayaa la leeyahay, ama goolhayaha nambarka koowaad, maadaama wiilkani James Trafford uu doonayo boos joogto in uu helo. Marka xaaladda Manchester City-na waa intaas ayaa ka cusub sida hadda goal.com ay soo warinayso. Isla Manchester City wararka intaan ka bixinna, waxaa lagu leeyahay Manchester City waxay diiday 25 milyan oo dalab ah ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Newcastle United, kaasoo ku aadan James McAtee. Macnaha Nottingham Forest ayaa ciyaaryahankan doonatay, laakiin lacag 25 milyan ay u gudbeen Citizenska way diideen. Marka Manchester City way isku adkeynaya ciyaaryahankan haddii uu ka baxsado, haddana Palmer kale ama idinku noqdaa ayayna isleeyihiin kooxda Manchester City, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale transferka waxaa qayb ka ah ninkii Luis Diaz ahaa, wuxuu ku sugan yahay magaalada Munich. Xitaa maanta waxaa loo diyaarinaya ayaa lagu leeyahay tijaabada caafimaad ciyaaryahankani, si uu tijaabada caafimaad uu u maro. Contract 2029 ayuuna gaarsiinaya oo June ah. Marka ciyaaryahankani waxa waaye markuu uu dhammaystiro ku biiritaankiisa oo tijaabada caafimaad uu ka gudbo kadib, Bayern Munich way soo bandhigi doonaan. Liverpoolna 75 milyan ayay helayaan oo qasnadooda ayaana lagu soo shubi doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale macalin Maresca wuxuu kusii dhawaanayaa Jorrel Hato oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Ajax. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankani xitaa kulamada pre-seasonka ee ciyaari lahaayeen xitaa gebi ahaanba ninkani kooxdiisa waa laga saaray. Marka ciyaaryahankani ku biiritaanka Chelsea ayuu dhammaystiri doonaa caawa ama berito, heshiiskani waa kala baxnaan sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha dhanka suuqa ayaana weli ku guda jirnaaye, waxaynu eegi doonaa dhankan iyo arrimaha suuqa kala iibsiga. Manchester United dhankeeda haddii aynu fiirno, waxaa lagu leeyahay Manchester United saddex target besay suuqa ka leedahay Manchester United in ay soo qaadato, ama laba target ama laba position ama saddex target ayay suuqa ka leedahay. Ko Sesko in ay ku far adeegaan sidii ku soo qaadan lahaayeen, xooga ayay saarayaan Manchester United qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen ciyaaryahankan. Haddii ay ku guuldareystaan ayay Ollie Watkins ay aadi doonaan, sababtoo ah Nicolas Jackson gebi ahaan Manchester way iska dhaafay, sababtoo ah lacag qaali ayay Chelsea ay sheegatay. Manchester maxaa aqli darama hayso markay Jackson 100 milyan ay ka bixinayso Chelsea ay ku rabto. Marka Manchester balaankeeda waa kana, waa saddexdan meesha u jeediin iyo goolhaya Donnarumma ayay doonayaan. Labada mid kamid ah ayay doonayaan oo position ah no nine ka ah. Sesko ayaa bartilmaameed koowaad ah. Haddii ku guuldareystaan, Watkins ayay soo qaadan doonaan. Marka Manchester qorsheed waa sidaas. Sidoo kale goolhaya Donnarummana way soo qaadan doonaan. Marka Manchester suuqeedana waxyaabaha ugu dambeeyay ee ka cusub ayayna kuwaasi ahayn, The Sun ayaana soo warinayso. Sidoo kale shabakada The Sun ayaana weli dhex joognaaye, waxaa lagu leeyahay suuqa kala iibsiga heshiisyo badan oo isku xirxiran ayaa jiro. Kow waxaa ka mid ah Diaz, horta Bayern ayuu ku biirayaa. Diaz markuu Bayern ku biiro, lacagta ee Liverpool ay kasoo helaan waxay lacag ku dari doonaan ciyaaryahankani Isak ayay ku doonanayaan. Isak lacagtii ay ka helaan kooxda kubadda cagta Newcastle, Liverpool iyadana waxay ku doonanaysaa Benjamin Sesko ayay ku doonanayaan ciyaaryahankani oo Manchester United dagaalka ay ugula jirto. Sidoo kaleeto Manchester United iyadana dagaalka waxay qayb ka ah Man United, dagaalkana qayb ayay ka tahay, waxay doonaysaa iyadana Sesko. Haddii loogu guuleysto ama ay ku guuldareystaan, waxay doonanayaan iyagana ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins. Marka waa heshiisyo oo isku xirxiran waaye. Sidoo kale Newcastle haddii Sesko ay ku guuldareystaan, iyadana bartilmaameed waxaa u ah Nicolas Jackson iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Calvert-Lewin oo free lagu heli karo. Marka heshiisyo isku xirxiran ayaa jira oo suuqa ka dhici doono saacadaha soo socda. Koley waynu arki doonaa dhammaan ciyaartooydani fanaanadaha waa loo wada geliy, waa ujeedaan. Ninkii horta Diaz ah koox ayuuba helay. Diaz lacag le laga rabaa oo Liverpool inay hesho, kadibna lacag ku darto oo Newcastle ay siiso siday kusoo qaadan lahayn Isak. Marka waa heshiisyo isku xirxiran ayaana dhici kara saacadaha soo socdo, sida hadda Sun ayna kasoo xiganayno. Weli arrimaha Isak iyo Sesko ayaanu ku wada jirnaa. Ninkii halyeega ahaa Manchester United Rio Ferdinand afka ayuu furtay. Waxa uu leeyahay Isak ha laga hor istaago kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuuna leeyahay. Waxaana midaas sameyn karto Manchester United. Sidee ku sameyn kartaa? Waa marka Manchester waxay ku sameyn karaan in Newcastle United ay ka hor istaagaan bartilmaamoodkooda ugu weyn waa Sesko. Haddii ay Man United ay ka hor istaagto Newcastle ciyaaryahanka lagu magacaabo Sesko, waxaa meeshaasi ku khasaari doono heshiiska uu Isak uu kuga aadi lahaa dhankan Liverpool. Taas way istaagi doontaa, sababtoo ah Newcastle haddiiba oo Sesko bartilmaameed u ahaa ay waayaan, ciyaaryahan kaleeto ma heli karaan. Jackson 100 milyan ma ka bixi karaan? Ma ka bixi karaan Jackson 100 milyan? Ma u qalmaa waay marka hore. Sidoo kaleeto Isak marka heshiiska ugu biiri lahaa Liverpool waa hakad ayuu galayaa, Seskana Man United ayay qaadanaysaa. Laakiin haddii ay tan dhici weyse, wuxuu leeyahay, oo Isak Liverpool ay gacanta ku dhigto, bes waay, Premier Leaguegaas Liverpool ee xag ha loo dhiga ayuu leeyahay. Marka Isak waa in laga hor istaagaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuuna leeyahay Ferdinand. Laakiin haddii laga hor istaagi waayo, khalaas waa ayuu leeyahay, Liverpool min Premier League, min Champions League, Cid celin karta haba yaraatee ma jirto ayuuna leeyahay. Marka qorshahaas oo idil Manchester ayaa sameyn karto waa inay xooga saaraan sidai Sesko ay kusoo qaadan lahaayeen, Newcastle-na ay ugu guuldareysan lahaayeen Sesko. Sidaas darteed waxaa dhici karta marka Newcastle inay ciyaaryahankan la heshiiyaan: "Niyow, ciyaaryahan kale aan kugu bedelna ma heene, nala joog, bedel kale ma haysana." Waxaa laga yaabaa in Isak laga dhaadhiciyo, laakiin haddii taas dhici weyse, khalaas, waa Liverpool xagaaga dambe horyaalka meel ha loo saaro ayuuna leeyahay. Marka reer galbeedkii waaya shuqulgaalkii ay absaan ugu cabaadaan haddii Liverpool Isak ay ku darsadaan xagaaga dambe. Marka waxa waaye Liverpool waxa waa malxiis le loo wada noqonayo, saas le noqonaysaa. Dadkii shuqulgaalkii saas loo anaga intay joognaa. Marka Liverpool Isak in laga hor istaago waay haddii cadaalad la rabo waa Premier League. Haddii kale ma oo Liverpool sanado badan awood ayay ku haysan doonaan Premier League. Sida dadkii aragtida idil ee wada qabaan waa sidaas. Adigana maxaad ku darsaleed? Aragtidaas ma qabtaa? Bal aragtidiina kadibta Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye. Waxaa lagu leeyahay dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu arkay maanta tababarkooda ciyaaryahanka nik lagu magacaabo Gyökeres oo tababarka lagu soo dhabeeyey, asigii ciyaaryahankii Hato ahaa, labadoodaba waxa waaye ayagoo tababaranaya ayaa la arkay. Marka Sesko waa lagu soo dhib, ninkii lagu magacaabo Gyökeres aan dhehe, Gyökeres tababarka ayaa lagu soo dhabeeyey Arsenal, tababarkiisna waa bilaabay. Kulamada soo aadanna waxa waaye kooxdiisana qayb ayuu ka noqon doonaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay qaati ka taagan tahay labada ciyaartoy dhaawacooda badan yahay, waa Alaba iyo Ferland Mendy. Labadan dhaawacoodna waa badan yahay, cid ka iibsanaysana ma jirto sida hadda xogta aynu ku helona. Real Madridna waxay doonayaan ciyaartoydan inay iska iibiyaan, labadana maba rabaan inay baxaan. Lacag may ku haystaan Real Madrid? Ma fahmin. Marka dhaawacyo waa laba qofood oo dhaawac badan waa inay ka saarta ayay kooxdeeda doonaysaa Madrid, ayagana inay baxaan ma rabaan sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale xagaaga dambe Premier League shub ah ayaa soo bixi doono. Intaan xogtaan aynu gudagelin, markaan xogtaan ayaynu fiiri doonaa maadaama transferka aynu isdhaafsiinayno. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii Premier League ay ahayd kooxdii lacagaha ugu badnaa taariikhda Premier League ku qarash garaysay haddii ahayd, haddana waxaa lagu leeyahay waa kooxda taariikhda all time dhammaan horyaalada qaaradda Yurub lacagaha ugu badan suuq ku bixis isla iyada le waay. 4.18 bilyan ayay ku bixiyeen. Manchester City labaad ku jirto, Juventus, Man United, Real Madrid. Marka waa kaas kooxaha lacagaha ugu badan ku bixiyeen. Chelsea lacaga badan ayay suuqa ee ku bixisay haddii ay ahaa lahayd Premier League iyo haddii ay ahaa lahayd dhammaan Europe oo idil. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Live Score soo warinayso. Markana waxayna gudagelaynaa marka xagaaga dambe Premier League waxaa la filayaa in wacdaro badan la dhigi doono, inkastoo weli suuqa uu furan yahay saxiixan ee la sameyn karo. Waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe kooxaha Big Six-ka waxay mid kasta haysataa saddex ciyaartooy aan kala dhicin oo dhanka weerarka ugu ciyaaraan. Haddii aynu ku hormarno kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo kaleeto, waxay haystaan Marmoush, Haaland iyo Phil Foden, saddexley weerar waay. Blues, Cole Palmer, João Pedro iyo ninka lagu magacaabo Pedro Neto, saddexdan ayay haystaan ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Arsenal, Gyökeres, Saka iyo ninka Martinelli. Liverpool, Hugo Nketiah, Mohamed Salah iyo Gakpo. Saka haddoo imaadana waa lagu soo dari doonaa, laakiin hadda saxiixyada cusub aan leeyahay saxiix hadda la sugayo laguma darin. Sidoo kale Tottenham oo kale, Son iyo ninka lagu magacaabo Kudus iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Solanke. Man Unitedna waxa waaye Cunha iyo Mbeumo iyo Joshua Zirkzee ayaa la leeyahay, inkastoo Sesko baada goob ay ugu jiraan. Marka kooxaha dhammaan yaa ugu weerar shidan Big Six-ka markaa qiimeysa, waa tee kooxda ugu weerar shidan? Bal commentiga ayaa idinku qiimeynaya, commentiga kusoo qora asxaabay, sida hadda xogta aynu ku helino. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino taariikhda Premier League marka la eego, hal koox keliya ayaa ku guuleysatay formationka ah back three, iyadana Premier League ayaynu ku qaadeen ayaa lagu leeyahay. Hadda back three-gan Manchester United ayaa ciyaarto, kooxa qaarkoodna way ciyaaraan, laakiin kooxdii 2017 Antonio Conte waxay ahayd kooxdii sameysay taariikhda in back three xil ciyaareedkaas lagu ciyaaro, kadibna Premier League lagu qaado. Waa ujeediin safkan kooxda kubadda cagta Chelsea yaa ka xoog badnaa xilligaas. Waa xilliga ugu dambeysay xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay ku guuleystaan Premier League ayayna ahayd Blues. Marka waa kaas back three-gan, ciyaartoydan oo halkan Pedro iyo Costa iyo Hazard iyo ciyaartoy badan ayaa meeshan ka muuqdo. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.